حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuxuu ku guda jiraa wadaadka kitaabka qoray, Allah u naxariistee, isbeddelkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii diinta islaamka qaatay isbeddelkii ku dhacay. Afar qodoboo hore ayaynu soo tirinay, qodobkii shanaad buu maraya. Waxyaabaha isbeddelkooda ka muuqanaya wuxuu yidhi: alshajaacatu annaadiratu waalistihaanatu bilxayaati, geesinimo dhif ah iyo nolosha oon agtooda qiimo weyn aan la lahayn. Walaqad bacatha aliimaanu. Marka iimaanku muxuu sameeyaa wey? Iimaanku xaqiiqatan laabtaada hadduu galo, afartii qodobee hore ku dar, kan ku shanee. Walaqad bacatha aliimaanu bilaakhirati, waa kaas rumaynta uu qofku uu rumeeyo yowma alqiyaama, dhab ahaan uu u rumeeyo, maxaa laga helayaa? Fii quluubi lmuslimiin, muslimiinta quluubtooda waxaa laga helayaa shajaacatun khaariqatun lilcaada, geesinimo dilaacinaysa waxyaabihii caadada ahaa. Yacni aliimaanu bilaakhira, aada rumaysatid aakhira inay jirto, janno iyo naar inay jirto, in la xisaabtami doono, tan aada ku nooshahee dhow macno fara badan kuguma samaynayso ee waad uga tegi kartaa tan si aad taa ugu liibaanto. Wa xaniinan gariiban ila aljanna. Iimaanku waxyaabuhu keena waxaa ka mida buu ku leeyahay xaniin, waa loo hiloobaa, waad u hiloobaysaa, hilow cajiib ah buu ku leeyahay ila aljannati. Waistihaanatu naadiratu bilxayaa, noloshani macno saa usii durugsan agtaada ka lahaan mayso, aakhira doon baa tahay. Tamahalu laakhira, aakhiray hortooda dhigeen, waxay ka dhigeen gidaar hortooda yaalloy daawanayaan sidii waxay aakhiro arkayaan oo kale. Watajallat lahum aljannatu binacmaa'iha, jannadiibaa u faydantay, nicmadihii ay jannadu lahayd ayay arkayaan. Kaannahum yarawnaha ra'ya cayn, waxaabad moodaaba inay jannadii daalacanayaan baabad moodaaba. Fataaruu ilayha tayaraana xamaami zaajili laa yalwii calaa shayin. Way u duuleen buu yidhi, sida shimbiraha zaagilka la yidhaha ay u duulaan, iyaga oo wax allaalo wax kale dhabarka aan u soo jeedinaynin ama wax kale fiirfiirinaynin. Marka iimaanka bilaakhira macnahaasuu leeyahy. Iimaanka bilaakhira aada rumaysaa, tan baa horta aan macno weyn kula lahaanaynin, laa mansibkeeda walaa magaceeda walaa cabsideeda walaa cagajuglaynteeda, cidi kuga cagajuglayn maysa tan. Marka laa tahdiid walaa tarhiib walaa targhiib walaa taxbiib, ha labada midnaba ha waay. Taqadama Anas ibnu Nadri yowma Uxudin wankashafa almuslimuuna. Maalintaa goobtaa Uxud la yidhaa ee dagaalkii dhacay, saxaabiga Anas ibnu Nadrinaada raggii soo horu maray buu ahaa. Waa xilli ay muslimiintu ay faydmay, waa dhibtii dhacday markii buurtii uu nebigu ku yidhi sal ll slam ha ka soo dhaadhicin, ay ka soo dhaadhaceen wixii dhacay, muslimiintii way faydmeen. Waa kii Khaalid helay meel uu ragga, ilaan raggu waa raguune, raggu waa ragguun, xeelad gaalku laftiisu ma xeelad yara. Ha ka soo qaaday wax yaroo haddaad faatixada ku akhriyaysid uu kaa hor dhaqaaqayo, isaga laftiisu xeeladihiisuu leeyahy, waa kula dagaalamayayo, hoos buu kuugu dhigayayo, rag isguraya adeer. Maalintaas inkashafa almuslimuun, markay muslimiintu ay meeshii uu nebigu sala allahu calayh wasalam yiri cadowgu yaanu dhabarjabin inagu samayna, inaga awda, markay muslimiintu ka soo daateen, Anas baa u cararay halkii muslimiinta ka faydnayd ba xaggiibu u dhaqaaqay. Fastaqbalahu Sacd ibnu Mucaad, saxaabigaa Sacd ibnu Mucaad iyo Anas ibn Nadr baa kulmay. Yaa Sacd ibnu Mucaad buu yihi, aljannata waraba alkacba, Ilaahay baan ku dhaartee, jannadii Kacbada rabbigeedaa ku dhaartay, innii ajidu riixahaa duuna Uxud, buurta Uxud baa iga xigta, carafteedii baan isoo carfaysa buu yidhi Anas ibnu Nadr. Qaala Anas: Fawajadnaa bihi, Anas baa mise waa Sacd? Yaa maxaa idin qoran? Fawajadnaa bihi bidcan wa hamaaniina darbatan bisayf aw طacnatan birumx aw ramyatan bisahm, wawajadnaahu qad qutila wamahala bihi lmushrikuun, famaa carafahu axadu ila ukhtuhu bibanaanihi. Isdhaafka isdhaafeen buu saxaabigaa ku yidhi, anugu waan jannadii baa iisoo carfaysa, waxaanu aragnay buu yidhi intaasoo seef baa ku dhacday, intaasoo waran baa la suray, way dileen, wayba jarjareenba, walaashiibaa farta farihiisii mid ka mid ay garatay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma Badrin, nabigu wuxuu yidhi: quumuu ila aljannati carduha samaawaat lard, u dhaqaaqa oo u kaca janno cirka iyo dhulka ballarhkeedu leegyahay. Cumayr ibn Alxamaam oo ansaari ahaa, saxaabadii ahaa, baa yidhi: yaa rasuula Allah, jannatun carduha samaawaat walard, ooba kaa dhabbaa Beder haddaanu hawsheeda galno jannada? Qaala nacam, qaala nacam, qaala bakhin bakhin. Faqaala rasul sal maa yaxmiluka calaa qowlika bakhin bakhin? Maxaa kelmaddaa kugu maxaad u tiri? Qaala wuxuu yihi: laa wallaahi yaa rasuula Allahi ilaa rajaa an akuuna min ahliha, wax kale uma jeeda inaan jannadaa dadkeeda ka mid noqdaan doonayaa. Qaala fa inaka min ahliha, waabaad ka mid tahay buu nebigu ku yiri sal slam. Faakhraja hamaraatin min qarnihi fajacala yaakuluna minhuna. In yarbuu timir yarbuu timir yaroo ugu jirtay jeebabkiisuu la soo baxay, markaasuu bilaabay timirtii inuu iska cuncuno. Uma qaala wuxuu yidhi: lain ana xayiitu, haddaaban sii noolaado, xataa aakula tamaraati, ilaa timrahan aan dhammaynayo, haadihi tan, inahaa la xayaatun tawiila, waaba igu dheertahay noloshu intaan timirtaa cunayo. Faramaa biha bima kaana min atamri uma qaatalahum xataa qutila. Markaa wadaadkaa isagana Cumayr isagana kelmaddan baa dhaqaajisay, nebigu ku yidhi jannadii maxay toolay waatan. Can Abi Bakr bn Abi Muusa Alashcari qaala samictu abi radia allahu canhu wahuwa bixadrati alcaduwi yaquul, aabbahay baan arkay buu isagoo cadowga agtiisa jooga oo leh: yaa rasuula Allahi sal l slam, ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf, jannadu albaabadeedu seefaha hadharhkooda ayay hoos taallaa. Faqaala rajulu raha alhay-ati, nin aan aad u muuqmuuqan oo dharkiisu iska jactirsanaayeen baa yidhi: yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow, a anta samicta rasuul lla slam yaquulu haada? Warkaa nebiga miyaad ka maqashay? Haa buu yidhi, waan ka maqlay. Farajaca ilaa asxaabihi, dadkiisii buu noo, faqaala wuxuu yidhi: aqra'u calaykum asalaama, waa idin salaamayaa buu. Uma kasira jifna sayfihi faalqaahu, uma yamshi bisayfihi lilcaduwi faduriba xataa qutila. Seeftiisii buu galkiisii ka taaray, xaggii cadowgiibuu muxuuto lagu dhaqaaqay, waa la dagaalamay ilaa intii la dilay. Waa ninkii saddexaad. Ninka afaraad wuxuu yidhi: wa kaana Camr bnu Ljamuux acraja shadiid alcaraj. Ninka Camr bnu Jamuux la yidhahda in aada u dhutiya buu ahaa, waa dhutiyi jiray, labada lugood mid baa dhaawacnayd. Wa kaana lahu arbacatu baniin, afar inamood ayuu dhalay, shabaab dhallinyaro ah, yaqzuuna maca rasuuli illah sal idaa gazaa. Haddii uu nebigu baxo, afartaa ubaduu dhalay way sii raaci jireen nebiga sal slam. Falamaa tawajaha ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud markii loo dhaqaaqay, araada an yatawajaha macahu, wuxuu doonay Camr dee nebiga inuu raaco sal sala allahu alay slam. Faqaala lahu banuuhu, inamadii baa ku yidhi: in Allaha qad jacala laka ruksatan, ruksuu Ilaahay ku siiyey, de waad iga dhutinaya, laangadhe ayaa tahay, falow qacadta, maad iska fadhidid, wanaxnu nakfiik, annagaa ubadkaagii aho, ragga annagaa wax tusi doonne, halkan iska fadhi. Waqad wadaca allahu canka aljihaad, isagoo Ilaahay fardaljihaadkii adiga kaa dhigay, waajib kuguma aha maanta. Faataa Camru bnu Jamuuxi, waa yimid rasuul Allahi sal slam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, Nabi Maxamed sal, ina baniya haaulaa'i yamnacuunanii an akhruja macaka, ubadkaygani waaba ii diidan yihiin inaan kula baxo dagaal kuu raaco. Wallaahi inii la arjuu an astashhida, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa inaan halkaa ku go'o laygu diloon shahaadada haleelo. Fa ata'a bicarjatii haadihi fi ljanna, Oon jannada ku dhex laangadheeyo buuri. Walla inaan jannada ku dhex laangadheeyo, taayiree dhutiyaysa ay jannada ku dhex dhutido ayaan doonayaa buuri. Waa sideedee. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ama anta faqad wadaca allahu canka aljihaada. Waa lagaa dhigay. Wa qaala libaniihi, ubadkiisii wuxuu ku yidhi: wamaa calaykum an tadcuuhu lacala allaha caza. Iska maad daysaan buuri, maad iska daysaan, laga yaaba Ilaahay arsaaqada hee shahaadadaba Ilaahay inuu siiyo. Fakharaja maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu nabigu la baxay. Faqutila, waa la dilay, yowma Uxud, Uxud baa la dilay, shahiidan xaala kownihi shahiidan. Halkaas waridaayo buu yidhi, meesha ahaan ku dhutiya. Waa usluubi tarbiya oo waxyaabuhu Nebi Maxamed ku tarbiyan jiray saxaabada sala allahu calayh. Waa usluub min asaaliibi tarbiya. Qaala Shadaad ibnu Lhaad wuxuu yidhi: qaala jaءa rajulu min alacraabi ila nabiy sala allahu calayhi wasalam faaamana macahu. Waayah, nin reer miya nabiga u yimi sal slam, acraab ah, waa rumeeyey nabigii waana raacay. Faqaala wuxuu yidhi: uhaajiru macak, waaba kula haajirahaya. Faawsaa bihi bacda asxaabi, nabigii baa yidhi: ninkan waa inagu cusub yahaye, de uu kula dardaarmo, ha la ogaado. Falamaa kaanat ghaswatu Khaybara, dagaalkii Khaybar markii la gelayay, haniima, waa soo haniimaystay nebigu sala allahu calayh wasalam shay xooluu soo qaniimaystay. Faqasamahu, waa qaybiyey wuxuu soo qaniimaystay. Wa qasama lilacraabiyi, ninkii soo raacay dhexda ka soo raacayna intiisiibaa isna dee loo qaybiyey. Fa acطaa asxaabahu maa qasama lahu. Soo saa sax maaha? Ha, waa siiyey. Wa kaana yarcaa duhuurahum, waa ilaalin jiray, qof daba joogo oo howlahooda daba haya ayuu ahaa. Falamaa jaaa dafacuuhu ilayh, markuu yimid bay siiyeen intiisii dee. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada, waa maxay waxan? Qaaluu: qismun qasamahu allahu laka rasuulu llah slam, waa qayb uu nebigu kuu soo qaybiyo, waa intaadii, waa intaadii, waa intaadii dheh, waa intaadii buu ku. Faakhadahu, xoogaagii yaraa buu soo qaatee loo qaybiyey. Fajaaa, waa yimid, bihi, xoogaagii isagoo oo wada, ila nebi, nebigu yimid sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada yaa rasuula Allahi, waa maxay xoogaagan iga kaa soo gaadhay? Qaala: qismun qasamtuhu laka, soodigiina soo raacay ee dagaaladii nagala qayb galay ee ciidanka dabadiisa ilaalinaya ee dadka hawsha soodigii ku jiray dee, inta yar baad leedahay adigu, ha xaqu shaax, shaaxan adaa la de inta yar de ha. Qaala: maa calaa haada tabactuka, anu inaad adduuni siisaba kuuma soo raacin, walaakin waxaan kuu soo raacay oo keli ah calaa un urmaa haahuna, hal fartuu hungurigiisa ku fartuu halkaa ku fiiqay, halkaa inuu waran igaga dhaco ama leeb iga qabsado ayaan kuu soo raacay. Fa amuuta, oo dhinto, fa adkhula aljanna, oon janno saa ku galo, arrintaasaan kuu soo raacay. Qaala wuxuu yidhi: haddii aad run sheegtay, Ilaahay waa kuu rumayn doonaa wixii adigu aad doonaysa. In tasduq illaaha yasduqka, haddaad run sheegaysid, waxaan aad sheegaysa hadduu dhab uu kaa yahay, Ilaahay baa kuu dhabayn adigana. Waxaad doonaysid dhab hadduu kaa Ilaahay baa kuu dhabayn. Diinu gargaar hadday dhab kaa tahay, Ilaahay baa kuu gargaari. Cilmi barasho dhab hadday kaa tahay, Ilaahay baa kaa. Adigu waxaad doonaysid dhab dhab ha ka ahaato horta adiga. In tasduq illaaha yasduq. Uma nahaduu ilaa qitaali alcadow, waa u kaceen cadow inay la dagaalameen. Fa utiya bihi nabiya, nabigaa loo keenay, wahuwa isagoo maqtuulu la dilay. Faqaala wuxuu yidhi: ahuwa huwa, ninkuma ninkiiba, ma ninkii iminka ila hadlaya hunguriga farta ku fiiqayayba? Ahuwa huwa? Qaaluu: haa, nacam, waa isagii. Qaala: sadaqa Allaha, run buu Ilaahay u sheegay. Fasadaqahu, Ilaahay baa u rumeeyey wixii maxay tole uu doonayay. Kaanat markaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii wuxuu ku barbaariyey jannuu ku barbaariyey. Laa mansib ma jirin, manaasib ma jirin, wax la qaybsadaa ma jirin, xalawaan wax la cuno, wax la macaan afka lagu macaansado ma jirin, xoogaa yaroo Carabta laga soo qarafaysto oo la ilaashadaa ma jirin, waxba ma jirin abadan. Dadkan waxay nebiga usoo raaceen wax keliya sala allahu calayhi wasalam. Jannaa jirta, jannada inaan galno, kula galno adiga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkaa wuxuu jaray jamiici alcalaa'iq oo u yimaadeen reeraha qabaa'ilka qaar ka mida, waxay ku yidhaahdeen: waanu ku raacanaaye, gadaashaa xilka annaga noo dhiib, gadaasha annaga xilka noo dhiib, ya yani ku-xigeen naga dhig, ku-xigeen. Ha, markaasuu shaqo kuma lihi bu yidhi, anu ma qaybiib, anu hawshaa shaqo kuma lihi bu.
Anu hal wax baan hayaa, ciddii raacda halkaa wax bay helaysaa. Wax maxaad haysaa bay ku yidhahdeen. Anuu jannaan hayaa bi, ninkii raaca waa ahli janna, ninkii diidaan waa ahli naar. Maa li shay aakhar. Fakaanat tarbiyatu rasuuli illahi sala alla slam bisaxaabati annahum hadday kaga dhabeeyaan oy run Ilaahay ka sheegaan aljanna. Haddii maanta la dooni markaa in dib saxwa alislaamiya, dacwa alislaamiya, dib addawla alislaamiya wada socota, maanta iyadna tarbiyadu waa inay noqotaa u tarbiyatu jannatin. Wax allaalo wax kaloo dadka isku xidhaa waa inaanay jirin aan ahayn jannada. Ma isku kaashanaa? Subxaana rabbika, jannaan u soconnay, ma isku kaashanaa? Adeer, haddaan seexday toosi, haddaan khaflo ibaraaruji, haddaan iloobo ixasuusi, haddaan jaahilo waxay bar, haddii aan kibro cagtay qabo, saaxiibkay baa to, walaalkay baa tahay, ha igu daawanin dembiga iyo kibirka, haigu qabo, laakiin haynu wada soconno. Maxay? Hada huwa alqasd. Kadalika qodobka lixaad ee iimaanku uu dhaliyey waxaa ka mida buu yihi min alanaaniyati ila alcubuudiyati. Waxa uu ka badbaadiyey iimaanku selfishnimo. Waxaa la yidhaha alanaaniya waa selfishnimo. Selfish waa naftaada, naftaada keligeed jeceel. Waxay ka timid ana, ana bay ka timid, ana, ana, wax walba aniga, anigu han qurux badnaado, anigu han fiicnaado, aniga reerkaygu ha qurux badnaado, ubadkaygu anigu ha fiicnaadaan, aniga masaajidkaygu ha ii camirnaado, aniga shirkadayda cid walba ha dhaanto, aniga, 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 kullu shay, aniga jamaacadayda, aniga kooxdayda, aniga intayda yar, ana, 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 ana. Anadii waa ka qaado, wuxuu u gudbiyey maxay? Alcubuudiya, addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu qabla hada aliimaani fii fawda min alafcaali walakhlaaqi waasuluuk. Intaanu iimaanku laabtooda gelin fawday ku jireen, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo edabtoodaba fawday ku jireen. Waalakhdi waatark, siin iyo ka tegidba fawday ku jireen. Waasiyaasata walijtimaac, siyaasad iyo bulshaba inay ka soo sheegeen, intaba fawday ku jireen. Laa yakhdacuuna lisultaan. Carabtu waxay ahaayeen cidi uma talin weligood, carabi iskuma talin, reer walba waxay iska lahaayeen odayaashooda iska lahaayeen, laakiin wax wada u wada taliyo oo carab oo dhan u taliya weligood may arag. Laa yakhdacuuna lisultaan walaa yaqiruuna binidaam. Nidaamna maba maxay toleeyeen, wax nidaam oy iqraareen ama ay qireen ma jiro. Nidaamka way necab yihiin. Ha, qofka Soomaaligana haddaad doonaysid inaad cadaabto, waxaad ku tiraahdaa nidaam mar. Inaad ciqaabto ma doonaysa qof Soomaali ah, waxaad tiraahdaa halkaa kabaha dhig, halkaa fadhiiso, hebel baa kaa horeeya, horta sug, markaad hadlaysid farta taag, markaad baska koraysid maxay toole saf gala, kala dambeeya, waa laga intaa ku dheh qof Soomaali. Ceel waxaad mooddaa ceel inaad ku riday baad mooddaa. Muxuu nagu samaynaya niyo? Maxaad meesha masagaa leh xagga kale? Markaasuu intuu yar baxabu, intuu kaa baxabuu kusoo waraysanaya, yaa tahay? Ani ninka halkaa fadhi horta yuu haniyo, muxuu kugu sameeyey? Anuu saf buu igu yidhi galow, yaa bal iisoo sheegan horta cidduu yahay, kolley waxun baa jire oo addu siduu kuu yaqaana adiga aada cusub Soomaali. Waxbaa inagaga sii hadhay, waxbaa inagaga sii hadhay. Laa nuqiru binidaam, nidaamka ma jecli abadan. Laa yuqiruuna binidaam walaa yankharituuna fi silk. Silki waa maxay? Meel kala dambayn ah oo waxaana ay gaaladu hierarchyga her ay yidhahdaan, af carabtuna ay tahdo alhaykala. Alhaykala ma fi haykala, madaxweyne ku-xigeen, prime, ma jiro, ma rabaan wax haykala, ma rabaan. Waxay rabaan nin walba waa way la tahay aniga, anaa idhidee, anaa maxay toola idhide. Saasay ahaayeen buuri. Yasiiruuna cala alahwaa, hawadoodaa hogaaminaysay. Wayarkabuuna alcamyaa, si indhali'id ah ayay ku noolaayeen. Wayakhbatuuna khabta cashwaa, maalin walba wixii uu ku baraarugo iyo waagu wuxuu ugu beriyo iyo gabal hadba markaasuu la qabsadaa. Gola kafuul, gola kafuul, hor maxaynu yeelnaa, inagu dhaqaajiya, waar ka joogaay. Wax allaale wax program ah iyo wax meel u yaallaa ma jidho. Fa asbaxuu alaana, dadkaasi imika fii xadiirati aliimaan, xeradii iimaankay soo galeen, waalcubuudiyati, ilaah bay addoon u yihiin. Laa yakhrujuuna minha, addoonnimadii kama baxayaan. Waactarafuu, way qireen, lilaahi, ilaahay bay kolka u qireen, bilmulki almelik, ilaahay baa melika imika, ila weligood iyaga looma taline, cid baa u talisay weligood, iyaga cid uma talin. Hadda laakiin maxay qaateen? Ilaahay bay u dhiibeen maxay? Boqornimo.
Wasultaan, tale Allaa leh, amr Allaa leh, nahyi Allaa leh. Iyaguna maxay isku raaceen? Alracawiya, inay Ilaahay hoostiisa joogaan, waalcubuudiya ayay isku qoreen, waataacati almutlaqa, Rabbigood kolka inay maqlaanoo hoggaansamaan. Bal shalay halkay ahaayeen iyo maanta halkay yimaadeen badanka ha fawdaa, dhega la'aan, kala dambayn la'aan, cidi aanay saa u eegi karaynin, waa hoggaansameen. Wa acطow min anfusihim almaqaadata. Soo ma tirahdaan geelu keeni, keeni buu keensadaa? Ya keeni, keenidu waa taa almaqaadata. Waa isdhiibeen kolka, Ilahay bay isku dhiibeen subxaanahu wa taala. Wastaslamuu lilxukmi alilaahiyi istislaaman kaamila. Way Ilaahay bay hoos galeen, they submitted, way isku dhiibeen Ilaahay isku dhiibid kaamil ah. Wa wadacuu awsaarahum, allaala wixii dunuub iyo dhabarkooda saarnaa iyo xadhka ku xidhnaana waa iska daadiyeen, Ilaahooday raaceen. Wa tanaasaluu, way ka tanaasuleeno, way ka tegeen, can ahwaa'ihim, qof walba hawadiisii kolka waa ka tegay, wa anaaniyatihim, iyo naftii keligii ka talintii waa ka tegeen. Kolka wuxuu ka dhex baxay naftiisiibuu ka adkaaday, khalaas, naftiisiibuu maxay tole ka adkaaday. Wuxuu qiray in loo taliyo, Ilahay u taliyo. Wa asbaxuu, waxay noqdeen, cabiidan, addoomo, laa yamlikuuna maalan walaa nafsan walaa tasarufan fi lxayaati ilaa maa yardaahu Allah wayasmaxu bihi. Xoolahoodii, nafahoodii, dhaqdhaqaaqii noloshooda oo dhan waxay ku dabreen Ilaahay raalli ma ka yahay mise Ilaahay raalli kama aha. Laa yuxaaribuun, dagaal ma gelayaan, walaa yusaalixuun, heshiis ma qaadanayaan, ilaa biidni illaahi, arrinka Alle mooyaane. Walaa yardown, raalli ma noqonayaan, walaa yaskhaduun, ma cadhoonayaan, walaa yactuun, ma siinayaan, walaa yamnacuun, ma diidayaan, walaa yasiluun, ma xiriirinayaan, walaa yaqtacuun, ma colaadinayaan, ilaa biidnih, Ilaahay arrinkiisa mooyaane, wa wifqa amrih, Ilahay arrinkiisa. Subxaana rabbika. ايش هذا؟ هذا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما كان القوم, dadkaan ka hadlaynaa, yuxsinuuna alluga, dad garanaya afka, allatii afkaasoo nazala uu soo degay bihaa iyada alqur'aanu qur'aanku, watakallama uu ku hadlay bihaa afkii alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, wa carafuu ay ogaadeen aljaahiliyata wa nasha'uu calayha. Laba arrimoodba waa ogaadeen. Carafuu, luqada uu qur'aankan ku soo daadegay way garanayaan. Maxay kale og yihiin? Waaqici ay ku noolaayeen, waaqicii jaahiliyadda ay ku noolaayeen iyadna waa garanayaan. Wa carafuu, waxay kadalika ogaadeen macna alislaami macrifatan saxiixa. Saddexdaasay barteen. Hadda u fiirsa, hadda qur-aanka way yaqaanaan, looma laqbaynayo, muxuu yiri lama odhanayo, muxuu u jeedaa, waa fahmaya qur-aanka. Nebi Maxamed hadalkiisana way fahmayaan. Koow, wadcigii ay kusoo noolaayeenee qadhaadhnaana way garanayaan. Islaamkan maanta ay qaateenna macrifa saxiixa ayay qaadanayaan. Wa carafuu, waxay ogaadeen annahu alislaamka u celi khuruujun min xayaatin ilaa xayaa, islaamku inuu yahay nolol laga baxo oo nolol kale la galo, wa min mamlakatin ilaa mamlaka, boqortooyo ilaa boqortooyo, wa min xukmin ilaa xukm, qaabtalis ilaa qaabtalis kale, aw min fawdawiyatin, isbarbaryaac dhe, fawdawiga isbarbaryaac, ilaa sultatin, kala dambayn iyo hoggaansanaan, aw min xarbin dhexdooda ahaa ila istislaam iyo u hogasho Ilaahay loo hoganayo, wa min alanaaniyati, nafjacaylkii, ila alcubuudiyati, Ilaahay u addoonsi. Wa idaa dakhaluu fi lislaami, hadday islaamka soo galaan, falaa iftiyaata fi ra'yi, ra'yi ay dul dhigayaan islaamka ma jiro, iyagu ma curinayaan ra'yi islaamka ka sarreeya. Way ila tahay ma odhanay, way ila tahay. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, Ayuu mid ka sheekaynayay, waan fasiraya. Alam tara kayfa asxaabi ilfiil, asxaabi ilfiil carfi, sheekadii fiil carif dhahay jazaakal. Markaasuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi inay maxay tolay maroodi ka soo lugeeyo min alxabasha, Ethiopia, ilaa uu Maka yimaado. Badda buu yidhi miyuu soo dabaashay buu yidhi. Halku hada waa aqoonyahan professor ah. Ha, subxaana rabbika. Falaa iftiyaata fii ra'yika, ra'yuka laa macnaa lahu maca alqur'aani wannas. Wax allaala wax macno aad leedahay ma caqligaagu qur'aanka dhexdiisa ha ka shaqeeyo. Caqligaagu islaamka xakamu maaha, qur'aankana xakamu maaha, Nebi Maxamedna xakamu ma aha. Adigaanu jahli kugu xukumaynaa, Ilaahayna waxaan ku xukumaynaa alcaliim alqadiira subxaanahu wa tacaala. Caqligaagu hadduu akhriyi waayo oo uu fahmi waayo nasiga nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sugan iyo aayadda qur'aanka ee muxkamka ah, hadduu caqligaagu adiga fahmi waayo, naxnu laa natahimu alqur'aan, adaan ku tuhmayna. Caqligaagaa tuhmaysan ee qur'aanku isagu ma tuhmaysana hayna. Fala ftiyaata fi ra'y. Intaama sheegnay waa waxyaabaan hadda aan isku hayno. Markaa maxay tahay caalamka islaamiga dooda ka taagan waa maxay? Ra'yigaaga dib inooga dhigo, Ilaahay tiisa inagu wado iyo maya haynu isku darsanno, waxun baa inoo ziyaadiyey. Fala ftiyaata fi ra'yi, taa halkaa dhig. Walaa nisaaca maca alqaanuuni alilaahiy. Qodobkii labaadna waa hala loolamin sharciga, xukunka Ilaahay. Alqaanuun ilahay halkan wuxuu ujeedaa waa sharciga Ilaahay, lowlankaaga ha gelin adiga. Walaa khiirata bacda alamr, amar hadduu xagga nebiga ka yimaado, hee adigu ha gelin kala doorasho. Walaa mushaaqata walaa iyadna ha ka murmin oo juxuud ha gelin, hana la dagaalamin nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaa taxaakuma, ha u xukmi dalban ilaa gayr illah, Ilaahay gayrkii ha u xukmi dalban. Walaa isdaara can ra'yin, ra'yi aad kula tartamaysid nasiga qur-aankana ha keeni. Sidaas iyagu fahmeen buu wadaadku kule, wadaadkaa yiridi isagaa saas ku ogta maktuub haakada. Walaa tamasuk, ha ku dheganaanin bitaqaaliid iyo caadaad, dhaqan iyo caadaad hore oo islaamka ka soo horjeeda ha ku dheganaani, islaam baad qaadatee. Wala timaara binafs, naftaadu yaanay ku xakamayno, naftaada amiir ha u noqonin, naftaada amiir ha u noqonoo jar yaanay kaa tuurin. Fa kaanuu, waa saxaabadii, idaa aslamuu, markay islaamka qaataan, intaqaluu, waa ka soo wareegaa, min alxayaati aljaahiliyati bay ka soo wareegaa, bikhasaa'isihaa ay bisifaatihaa, tilmaamaheedii waa ka yimaadaan, caadaadkeedii waa ka yimaadaan, dhaqankeedii waa ka yimaadaan, ila alislaami, islaamka oo dhan bay qaataan, tilmaamihiisii iyo sifooyinkiisi iyo awdaacda cusub ee islaamkay qaataan. Wa kaana haada, isbeddelkaasi wuxuu ahaa alinqilaab alcadiim, isbeddelkii weynaa, yaxdusu calaa ifri qubuuli alislaami min gayri ta'aninin. Inqilaabkaasi wuxuu dhacayay markuu qofku islaamka qaato isagoo dib u dhigaynin qaadashadaas, isbeddelkaasaa qaada. Marka waxaa la isweydiiyaa, war raggii waaweynaaye Maka joogee nabiga la dagaalamayay sala allahu calayhi wasalam ee waxay doonaan samaynaya, Abujahl iyo macrafshe iyo fulaan fulaan, ha waxaa la isweydiiyaa, warniyo maxaa cadibay? May laa ilaaha illa allah iska idhaahdaan, laa ilaaha ila allah intay iska idhaahdaan, hadhowna waxay doonaan iska sameeyaan. Ha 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 oo maxaad doonaysaa? Laa ilaha illa allah Maxamedo, waa kuu niri laa ilaaha illa allah Maxamed rasuulullah. Hay bacdeen bacdeen deedna ay hawlahooda hee hadday wuxuu ay tahay bu maxay kelmad la odhanayo ma iska yidhaahdaan? Iyagoo jaahiliin oo sidaas ahba ay waxay ogaayeen kelmadda markay yidhaahdaan inay macnahoodu tahay xukunkoodii hore inaanu jiraynin, taladoodii hore inaanay jiraynin, kala telimadoodii hore inaanay jiraynin, isgumaysigoodii hore inaanu jiraynin, addoommihii iyo dadkii la yasayay inaanay jiraynin, reerihii lagu duulayay inaanay jiraynin, brestiijkii iyo mowqifkii ay ku lahaayeen bulshadu inaanay jiraynin, inuu Bilaal iyo Cikrima, Bilaal iyo Abujahl inay maxay noqonayaan, bal inuu Bilaal hadduu doono ayay ogaadeen. Markaa way ku adkeen inay ka tanaasulaan nolosha intaa leeg. Hada huwa lmushkila, hada huwa lmushkila, hada intaa ilag inay ka tanaasulaan oo maxay tahay isbeddelka intaa lay qaateen way diideen. Noloshayda kama tegi karayo.
Taasina ilaa maanta waa taagan tahay, ilaa maanta waa taagan tahay. Islaamka dadku waa iska wada jecel yihiin, hataa muslimiintu islaamkooda waa jecel yihiin, laakiin waxaa samaysmaya masaalix baa samaysmaysa, masaalix ayaa samaysmaysa, masaalix lacageed, maraakis siyaasadeed, prestige bulshadeed, xiriir caalami ah ayaa maxay toola samaysmaya. Ha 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 markaad tiraad war haynu dowladdii islaamka iyo shareecaddii islaamka haynu oogno oo aynu iskuulladeeni iyo waxbarashadeeni aanu diintii aynu gelino, dad fara badan oo diintii aan diidaneen baa odhanaya waxaan oo dhan baa naga daadanaya, ya waxaan oo dhan baa naga daadanaya. Ya waa idiin sheekeeya mise kitaabka idiin dhigaa? Waaya. Hama Fudaalatu ibnu Cumayrin ibnu Lmulawaxi an yaqtula rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi wuxuu ku hamiyey Nebi Maxamed ba inuu dilo. Kow, wa huwa nebigoo yatuufu ku tawaafaya bilbeyti, inuu ka gaarsiiyo assassination ha ayuu doonay. Falamaa danaa minhu, markuu u soo dhowaaday, qaala wuxuu yihi rasuulullahi sal sl: afudaala, wama Fudaala? Markaasuu yihi: ha, waa Fudaala. Nacam, Fudaalatu yaa rasuul Allahi. Hadda ninkuu dilayuu leeyahay yaa rasuul Allahi, haddana wuxuu geliyey kalimatu calaamatu isticjaab. Qaala: maada kunta tuxadisu bihi nafsak? Fudaalow, maxaad ku sheekaysanaysa? Uurkaagu, naftaadu maxay kulahayd iminka markaad daba socotay? Qaala: laa shay, waxba, kuntu adkuru Allaha, Ilahay baaban xusayeybe, manaa waxba lahaaba. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay. Uma qaala wuxuu yihi: astaqfiru Allah, astaqfiru Allah. Uma wadaca yadahu calaa sadrihi, laabtiisuu taabtay. Fasakana qalbuhu, qalbigiisii baa xasilmay. Wa kaana Fudaalata yaquulu, wuxuu ohan jiray: wallaahi baan ku dhaartay, maa rafaca yadahu, gacantiisa kama dulqaadin, calaa sadri, laabtayda, xataa maa khalaqa Allahu shayan, ilaa Ilaahay aanu abuurin shay Ilaahay aanu abuurin axaba aan ka jecelahay naftayda minhu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Fudaala wuxuu yidhi: farajactu, waan usoo noqday, ilaa ahli, reerkaygii, famarartu biimra'atin, islaan aan la yar sheekaysan jiray xoogaa Facebookada hawsha inteena hoose hoosante. Farajactu, waan soo maranoo soo socda buu yidhi, islaan yaroo sheeko hoosaadi naga dhexaysay halkan, kuntu ataxaddathu ilayha ka hor, ayaa igu tidhi: halumma ila alxadiidi, hawshii haynu wadnee, kaalay defudaa halkay inoo joogtay. Faqaala, faqultu, waxaan igu yidhi: dhegayso, ya'ba Allaahu calayki alislaam, ya'ba Allaahu calayki walislaam. Sheeko sheeko anan ku qabin. Hadda waa kii ninka imika soo muslimay, muxuu tusaale kaaga sheekaynayaa? War dadkani marka islaamka ay qaateen noloshoodiiba maxay tolo isbedeshay, khalaas. Noloshoodii markay isbedeshayna Ilaahay baa arkay inay diintu inay maxay tolo ay ka dhab tahay. Markuu Ilaahay arkayna gurmadkiisiibuu Ilaahay uu siiyey, cadowgoodiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa jiri, waanay ku farxeen cadowgoodiyo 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 jiro. Almuxkamaatu walbayinaatu fi lilaahiyaati. Waaya, waa isbeddelkiibuu wadaa uu lahaa iimaanku uu maxay tole uu keenay. Ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen buu yidhi akhbaru naasa, Ilaahay way u sheegeen dadkay u sheegeen. Dadka maxay u sheegeen ambiyadii? Dadka maxay uga sheekeeyaan? Siday beeraha u fashaan, siday dhaqaalaha ula soo kacaan, siday guryaha u dhistaan, siday isku guurguursadaan, siday reeruhu ay isku raacraacaan. Hashada waa shuql ambiya, waa shuql ambiya, shaqada ambiyada Ilaahay maaha. Aqoonyahanka hawlaha qabanaya oo garanaya, antum aclamu biumuuri dunyaakum, waad garanaysaa. Laakiin hawsha ugu weyna ambiyada Ilaahay ahayeen, Ilaahay dadka waxay Ilaahay uga sheekeyn jireen can daati illah, Ilaahay bay uga sheekeyn jireen, wa sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa, wa afcaalihi, iyo ficilada Ilaahay, wa can bidaayati hada alcaalam, adduunkan siduu ku bilaabay, wa masiirihi, meeshuu ku dambayn doono, wamaa yahjimu calayhi alinsaan, insaanku wuxuu la kulmi doono markuu dhinto kadib. Wa aataahum cilma dalika kullihi, intaasoo dhan Ilaahay cilmi uu ambiyada uu siiyey bay dadka kula kulmayeen. Biwaasitati alambiyaa baa dadka loogu sheegayey, cafwan biduuni tacabin, iyada oon dadka diinta lagu dhibaynin. Intaasoo dhanba dadku waxay ugu soo bandhigi jireen si yaroo Salis ah. Ilaahay bay dadka bari jireen, sifaadkiisay bari jireen. Waxaynu iminka ula baxnay maxay? Cilmu alcaqiidati, cilmu tawxiidi, cilmu liimaani billahi caza wajal. Qofkan intaanad salaada iyo soonka iyo xajka iyo runsheega iyo islaam uhiilinta aanad uga sheekaynin, int horta waa inaad uga sheekaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Qofka laabtiisa waa inay gashaa yaqiinka Ilaahay, qofka laabtiisa waa inuu fadhiistaa. Horta Ilaahay qofka waa inuu jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Kadib baad leedahay Raxmaankii aad jecleed ayaa ku yidhi ku tuko, markaad tukatidee sujuuda waad ii dhowdaho, markaa i bari waxaad doontaan ku siinaya. Hadda fiiri hadda, laakiin qof aanu laabtiisa Ilaah ku weynayn oonu agtiisa tilmaamihii Ilaahay macna aanay maxatolay ka samaynaynin, inaad kula khitaabtid furuuci shariica aad kula murantaa, de waa laba arrimood oo kala fog. Shaqadaasay qaban jireen. Wakafuuhum ma'uunata albaxthi walfaxsi fi culuumin laysa cindahum mabaadiha walaa muqadimaatiha alatii yabnuuna calayha baxthahum liyatawasaluu ilaa majhuul. Maxay ambiyadu qabteen? Wakafuuhum ma'uunata albaxth. Aadamihii waa isweydiinayaa, waa keen ka nimid, yaa ina abuuray, maxaa inaloo abuuray, Ilaahay yaa abuuray, cirkani waa maxay, dhulkani waa maxay, oo marka la dhinto halkee la tegayaa, ma aakhiraa jirta, xabaashani maxay tole waa maxay, oo miyaa la xisaabtamahayaa? Waxaasoo waxay kusoo dhacaysaa maxay? Caqliga aadamaha way kusoo dhacaysaa, isweydiinaya. Waa kii xadiiskii ahaa axadkiin siduu isku weydiinayo, man cirka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Annaga yaana abuuray? Ilaahay. Ilaahay yaa abuuray? Markaasuu nabigii kufu halkaa markaad timaadaan waa shughlu shaytaane ka istaaga buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Leesh? Lianna caqligaagii waa kooban yahay, yacni waa kooban yahay, araggaygu waa kooban yahay, maqalkaygu waa kooban yahay, caqligayguna waa kooban yahay. Araggaygu iminka waa intan iminka aan arkayo, waa intaa masaajidka afartaa gidaar, albaabkaa wixii dhankaa ka xiga miyaan arkayaa? Haddii albaabka lasoo qaraaco maxaan odhanayaa? Waa ayo? Leanna ishaydii aad intuu ii jira laga yaabaa dhowr tallaabo inay tahay, caqli indhahaygiibaa Ilaahay ugu talagalay. Maqalkayguna waa kooban yaho. Iminka qofi hadduu halkaa uu fadhiyo oo uu waryaa uu ku yidhaahdo, markaaba maqlaysid, in badan baad isku jirtaa, dhegtaadii intay wax ka maqlaysaa iyadna way koobanta. Aha, Fircoon baa la yidhi, Masaaridu waa wada joking, Masaaridu waxoodu waa wada nugta, kaftan midho bay Masaaridu maca diintay ku wada baasha oo dadka kaga qosliyaan. Markaasaa wuxuu yidhi Fircoon buu usoo galay Haamaan, Fircoon oo guri ku jira ayuu Haamaan usoo galay. Markaasuu Haamaan albaabkii ku qaraacay. Markaasuu Fircoon yidhi waa ayo? Markaasuu Haamaan yidhi haddaad ilaah tahay waad ogaan lahayd ciddaa unahay, albaabka naga fur buu. Sawdigii dadka lahaa ilaah baan ahay, low kunta ilaahan la caraftanii buu yidhi, ma inagii baa isku wadna buu yidhi baasha, xataa ana ya Haamaan, yani xataa Fircoon. Waa markay Masaaridu ay sawirayaan ee fiiraha walcaql. Indhahaagu waa kooban yahay intay wax ka arkaan, maqalkaagu waa kooban yahay inta kadaalika maskaxdaaduna way kooban tahay waxa ay ka fikiri karto. Kadaalika maskaxdaadu, caqligiina wuu kooban yahay. Wadaadku wuxuu ku yidhi wakafuuhum, ay ambiyadii way ka badbaadiyeen dadkii, way kaga filnaadeen leh, way kaga filnaadeen ma'uunata albaxthi, juhda albaxthi leh, inay wax baadhaan, caqligii aadamuhu inuu baadho, culuum uu galo. Laysat cindahum mabaadiha walaa muqadimaatiha, cuquul aqoon inta aanu u haynin horodhiciisii iyo arkaantiisii iyo wixii uu ku baadhi lahaaba ma hayo. Marka maadaama aanad haynin, iyagiibaa kaga filnaaday culuumtaa oo wax aanay garanaynin oo majhuul ah in ay baadhaan, ambiyadii baa kaga filnaada uga sheekay: yaa idin abuuray? Ilaahay. Maxaa laydinka abuuray? Aabihii dhoobaa laga abuuray. Maxaa ku xiga? Adduunku Ilaahay idin keenay, ambiyu Ilaahay idiin soo diray, caqligu Ilaahay idinku lamaanay, xumaha iyo sharka aad ku garagarataan, waxyibuu Ilaahay idin soo raaciyey, xilli baad dhalateen, xilli baad dhiman doontaan, xabaal baa jira iyo iil la isdhigayo, su'aalaa laydin weydiin, waa laydinka soo saari.
Laba midun baydin degi, ama jannatun khaalidiina fiiha ama naarun khaaliduuna fiiha. Ilaahna waad la kulmi doontaan haddaad mu'miniin tihiinoo waad arki doontaan. Mulakhas gaaban, hadi alcaqaa'id kulluha gaaban oon muran lahayn. Marka maxaa laga baxay? Ilaahay falsafadaa laga baxay, ilaahay cilmilkalaamka ayaa laga baxay, ilaahayga ka sheekaynta caqliga gaaban uu kaga sheekaynayay. Mar hadday noqotay hayb, hadday noqotay nasiga ku raac baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu ku raacay, iskuna dhiib, muran maxay tolay ha gelin. Lianna haadihi alculuum, culuumta Ilaahay iyo geybka inaga maqan baadhitaankiisu, waraa'a alxisi waalabiica, ma taaban kartid, dabeecadda aada arkaysidna way ka dambaysaa. Metaphysics bay gaalada wadaan. Metaphysics, physicsku waa kan haada, wuxuu leeyahay dhumuc, dherer, culays. Hada physics waa laga sheekayn karaa markaa wuxuu yahay, laanna ishaadiba waa intaad taabataad qiyaasi kartaa, waa imise centimeter, intaana imisuu u yahay, imise xagal buu leeyahay, waxbaad ka sheegi kartaa marka. Soo marcad maa? Hada physics. Laakiin metaphysics waa wixii aanu dareenkaaguna taabanaynin, caqligaaguna aanu sawiraynin. Wa hada maxalu baxthi alfalsafa. Falsafana maxay baadhaa? Maa waraa'a abiica. Physicsskuna muxuu baadhaa? Wixii la arkaya ee la taabanaya ee la qiyaasi karo. Waaya, war wixii la taabanaya ee la qiyaasi karo physics dheh, waa la barani, ha la bartaanayna, waana ina lagu addoonsado inaynu baranno ko. Laakiin wax aan la taabanaynin, waraa'a alxis, dareenkaagiina ma taaba, yani waa maxay? Ma arkaysid, ma maqlaysid, ma urinaysid, ma taabanaysid, ma dhadhaminaysid. Hadihi alxawaas alkhamsa, soo maha? Shantii midna kuma keeni kartid oo kuma qiyaasi kartid. Waraa abiica wey. Wixii hadduu waraa abiica haddii uu yahay, laa tacmalu fiihimaa xawaasuhum walaa yu'addii ilayha nadaruhum, xawaastoodu ma taabanayso, ishoodu ma koobanayso, walaysat cindahum macluumaatuha alawaliya. Wax allaala wax introductionood ka haysataana ma jiro. Maxaad keliyaad ku xidhan tahay? Nebi kuu yimaada, waxyi min Allaahi caza wajal oo ku yidhahdo Ilaahay waa ka ah, tilmaamihiisuna waa ka ah, sidaasaanu Ilaahay u yidhi subxaana. Adiguna aad maxay tidhaahayd markaa? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana aad tidhahayd. Halkaasuu mari. Waa shaqadii ambiyada. Inxiraafuu ka sheekeynaya halkan, alinxiraaf alfikri alcaqadi ayuu ka sheekeyn doona. Muxuu yihi? Laakina annaasa, dadkii ambiyada Ilaahay ay yidhaahdeen wixii aanu caqligiinu taabanayn, araggiinuna aanu koobi karaynin, annagaa idinka hayna waxyi Ilaahay ah, caqligiinuna halkaa kama jawaabi karaya, sidaanu idin raaca hawshaasi. Laakina annaasa lam yashkuruu hadihi nicma, nicmadaa dadku may mahad celin. Wa acaadu lmra jadican maa qabla alambiyaa, ambiyada wixii ka horreeyey doodihii yaalay ee caqligu Ilaahay isagu iskii ha u gartadii ayay soo nooleeyeen. Wa abda'u lbaxtha unufan, unufan ay mustanifiina, musta'nifiina. Waxay bilaabeen inay baaraan waxyaabihii aanu caqligooda iyo maskaxdooda iyo indhahoodu aanay koona keenayn. Wa bada'uu rixlatahum, socdaal bay u bilaabeen, fii manaatiqin majhuula, meela lamagaleen ah, laa yajiduuna fiiha murshidan, cid hanuunisana ma haystaan, walaa khiriitan. Khiriit waa dalyaqaan, qofka dalyaqaankee buuraha iyo badaha kala yaqaane ku horkacaya ayaa khiriit la yidhaha. Yani bimacnaa maa fi nubuwa. Caqaa'idka marka laga hadlaya iyo maa waraa'i abiica iyo marka laga hadlayo, waxaad u baahan tahay cid waxan taqaano oo kuu sheegta. Tiina ma haystaano, waa kuwa diiday. Wa kaanuu fii dalika akara dalaala, baadi unbay sii badsadeen, wa ashadda tacaba, daal unbay badsadeen, wa acdama ishtiqaalan, waxay galeen unbuu ku leeyahay inay ku mashquulaan waxaan faa'iide lahayn, bilfuduuli min raa'idin lam yaqtanic bima addaa ilayhi alcilmu alinsaaniyati fi ljuqraafiya. Wuxuu ku leeyahay nin maanta haddii lagu yidhaahdo maxay toole xaggaa waxa inaga xiga Etoobiya, Xaggaana waxaa inaga xiga Eritrea, xaggaana waxaa inaga xigta Jabuuti. Sow dhul juqraafi inta lasoo diraaseeyey inalooma sheegin inaga afarta jiho dhulka inaga xiga. Haddaan idhaahdo may inagama xigaan, ka war, anaa soo baadhaya iminka afarta jihaba adduunka, anaa soo baadhaya juqraafiyada oo idil, anaa soo helaya. Ninkaasoo kaley noqdeen qof la siiyey aqoon sahlan oo khariidadii la siiyey oo wax walba loo sahlay ee yidhi ma doonaya anigu, wax allaala waxa adduunka saxara iyo webi saaran anaa iminka bilaabay inaan iskay anigu. Sidaasoo kale ay noqdeen markii ay dadku ay diideen maxay? Waxyigii Ilaahay, waxyigii Ilaahay ee nebinimada markay diideen ayay bilaabeen. Waaya cumrigiisii waa gaabtay, qasura cumuruh wa dacufa quwatuh wa fuqdaanu aalatih, falam yalbath an inqatacat bihi matiyatuhu wa khaanathu casiimatuh. Wuxuu ku yidhi cumrigiisiina ku lumi, xooggiisiina maxay toonay kuwaa, hubkii iyo qalabkii uu sitayna ka lum, wax allaale wuxuu soo faa'iiday haba yaraatee ma jirto ayuu ku leeyay. Wuxuu la hadlayaa waa qolooyinkii xataa muslimiinta xilli ka mida, saxaabada kadib, taabiciinta kadib, taabici taabiciinta kadib, muslimiin fara badani markii la turjumay kutubtii kiristaanka, markii la turjumay kutubtii Hindida, markii la turjumay kutubtii Griiga, Romaaniyiintii, addawla Al-Cabbaasiya markii ay turjumtay caqaa'idkii muslimiinta ee sahliga ahaayee waxyiga ku salaysnaa, waxaa soo galay muran falsafi ah. Muran falsafi ah ayaa maxay tolo ina soo galay. Markaa waxyigii Ilaahay iyo nebinimadiina kumaynu qancin, tii falsafiga ahaydee lagaga jawaabayo baahiyaha adduunkana waynu ku daalnay, waynu ku daalno, wax allaala wax faa'iide ah inooma keenin. Intaasuu raba inuu maxay tolo ku yidhaaho. Waaye wakadalika manaxahum alanbiyaau calayhim asalaam mabaadi'a haabita wa muxkamaatin hiya asaasu almadiinati alfaadila. Almadiinatu alfaadila waa utopia. Utopia la yidhahda Aflaatoon baa lahaa. Aflaatoon 2400, 2800 sano ka hor Nabi Ciise intaanu dhalanin. Aflaatoon waa odayaashii ugu waaweynaa ee soo maray Griiga, maxay tolo soo maray xagga falsafada. Aflaatoon ardaygiisiina Aristo, ardaygoodii saddexaadna Socrate. Saddexdaa nin ayaa maxay tolay reer galbeedka horena ugu jiray ilaa maantana maraajicdooda maxay tolay. Marka wuxuu aaminsanaa ninkan la yidhahda Aflaatoon madiina faadila waxa la yidhahda utopia. Madiina faadila waa maxay? Magaalo aan la isku dulmin, magaalo aan la xadin, magaalo aan la isxadin, magaalo aan kalitalisnimo aanay ka jirin, magaalo aanay akhlaaq xumo ka jirin, magaalo aan dowlad lahayn. Maa fi dawla, dowlad looma baahan, dadku iyagaa hee ismaamulaya, qof walba damiirkiisa maxay tole xukumaya. Markaa boqor boqorada Romania ka mid ah ayaa yidhi sow waxaasi suurtagal ma tahay? Haa, waa suurtagal buu magaaluu siiyey. Marka muranba maxaa keenay? Sow diyaar suurta waxaad aad sheegaysaa suurtagal ma tahay? Magaaladaas buu waxaad leedahay ku fuli. Markaa Aflaatoon magaaladii buu dhex fadhiistay, dadkao dhan buu isugu yeedhay. Uma baahnin buu booliis, jeel looma baahan, waxaan u baahannahay mal qof walooba damiirkaagu maxay toolay ha ku qabto. Boqorkiina sheedu maxay toolay ka daawanayay. Dee magaaladii waa la isku laayay, isagaaba la dili gaaray, Aflaatoon laftiisaa la dili gaaray oo meeshii farxad iyo orod orod maxay toolay kaga carar. Famaa fi madiina faadila, ma fi madiina, there's no utopia, ma fish madiina faadila. Bay jiri magaalo madax bay u baahan tahay, jeel bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, kala dambayn bay u baahan tahay, xalaal iyo xaaraan bay u baahan tahay, jaydar iyo gacangoyn bay u baahan tahay, xuduudii dee aljinaayaat ayay maxay tale u baahan tahay. Intaasoo dhan bay u baahan tahay. Magaalo ama magaalo joog ama miyi joog waa u baahan, waxba kama jiraan. Waaya marka madiinadii faadilka ahayd ee falaasifaduna iman weyde, been bay noqotay. Wa kaana saxaabatu radia allaahu canhum sucadaaa muwafaqiina jiddan. Saxaabadii dad habiyay ahaayeen, Ilaahay baa waafajiyey. Eeg, id cawaluu fii dalika kullihi, baaritaanka Ilaahay sifaadkiisa iyo daadkiisa, aakhira iyo tilmaamaheeda, nolosha ka hor iyo nolosha kadib. Haadihi waxaa la yidhahdaa alas'ila alkubraa, su'aalaha waaweyn ayaa la yidhahda. Halkeen ka imid oo maxaan u imid oo halkeen tegayaa Hadihi alas'ila alkubraa ee weligeed la isweydiin jiray. Muxuu yidhi? Saxaabada Allah ha ka raali ahaaday, dad habiyay ahaayeen, muwafaqiina jiddan, Ilahay baaba waafajiyey. Hee, id cawaluu fii dalika kullih, su'aalaha waaweyn oo idil waxay dhabarka ka saareen Rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed muxuu yidhi bay odhan jiray iyagu. Nebi Maxamed muxuu yidhi bay odhan jiray sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhina way qaadan jireen, khalaas. Fakufu lmu'uunata wasacuduu biathamarati. Ilaahay baa ka badbaadiyey falaasifada madax xanuunkoodii, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Midhihii ay ka goosteen ku dayashada nebiga ay ku qancaanna qaabu sheegidda caqiidada nebigu u sheegay, midhihiina way goosteen. Dadaal fara badanoo ay ku murmaanna may gelin. Wawafaruu, maxay qabteen markaa? Shaqaday qabteen fiiri haddaba saxaabada. Ilaahay iyo aakhiro iyo xabaash iyo halkaa kumay mashquuline, Nebi Maxamed muxuu yidhi bay ka raaceen. Laakiin muxuu yidhi? Wawafaruu dakaa'ahum, waxa ay u reebeen maskaxdii intelligent eg dakaagoodii, wa quwatuhum xooggoodii, wa jihaadahum dagaalkoodii fii gayri jihaad. Halkii ay falaasifadu mareen may marin. Maxay la baxeen? Awqaadkoodii oo cumrigoodii oo idin maxay geliyeen? Fii maa yacniihi min addunya wa diinihi. Adduunkoodiina way camirteen, haa, gaalna xabadkay ku dhufteen, ay munaafiqna waa aamusiiyeen, ay fiiri, diintoodiina kor bay u qaadeen. Xalaal maxaa ah, xaaraan maxaa ah, fiqigii, caqiidadii, xadiiskii, tafsiirkii, aqoontii bay galeen, aqoontii bay galeen. Adduunkoodiina waxbay ka qabsadeen. Ha, kumay wareegin cirka imise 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 fiil baa haya, imise maroodi baa haya, shaqo kamay dhigan. Beedka, ukunta iyo digaaga teebaa hortimid, shaqa maxay toolay kamaysan dhiganin. Teebaa horreysay, kullu hada mashtaqal hada safsataa'iyiin, shaqo kamaysan dhigan. Shaqadoodu maxay ahayd? Cibaado joogto ah habeenkii, dharaartiina jihaad joogto ah haya ay shaqadoodu ahayd. Halkaasay galeen. Watamasakuu bilcurwati alwuthqaa wa akhaduu fi ddiini bilubbi labaab. Diinta jawharkeedii bay qaateen. Muran ma aysan maxay toolay, muran ma aysan maxay toolay, ma aysan gelin. Safxaddaas aniga iga masaxana, raali ahaa waaye. Almujtamac alislaamiy, afar tilmaamoodoo deg deg ahoo mujtamaca muslimka. Markii shantaa qodob iimaankoodii laga helay, tilmaamihii mujtamaca muslimka, almujtamac alislaami: taaqatu zahrin. Ina hada aliimaana billahi walyowmi alaakhir walislaami lilahi walidiinihi aqaama ciwaj alxayaa. Kelmaddii iimaanku way nagu soo noqnoqonaysaa. Ilaahay oo la rumeeyo, aakhiro oo la rumeeyo, Ilaahay oo laysku dhiibo, diintiisa oo la wada qaato. Aqaama intaasaa waxay toosisay ciwaj alxayaa, nolosha qalqallooceedii intaasaa maxay toolay toosisay. Waradda kullu fardin fi lmujtamaci albashariyi ilaa mowdicih. Qof walba xilkii bulshada ka saarnaa ayuu u banbaxay. Laa yaqsuru canhu, qofna xilkiisa kama gaabin, walaa yatacadaahu, kamana gudbin. Xilka halkaa waxaad halkaa xilka waxaad akhridaan kitaabkan cusuba Hadraawi imka, kitaabkanka ugu dambeeyey imka, ee wax kale aanu ka hadlayn, xilka un ka hadlayo. Xilka ani maxaa i saaran? Haddaan aabbahay xil maxaa i saaran? Haddaan inan ahay maxaa xil i saaran? Haddaan oday reereed ahay maxaa xil i saaran? Haddaan zawj ahay maxaa xil i saaran? Haddaan zawjad ahay maxaa xil i saaran? Haddaan walaalahay maxaa xil i saaran? Haddaan deris ahay aniga xilka i saaran waxa ay tahay inaan ka soo baxo anigu maxay tahay? Qof walba wuxuu gartay buu ku leeyahay mujtamac halkeebuu ugu jira. Ma qaari baad u tahay? Ma beeraley baad u tahay? Ma askari baad u tahay? Ma siyaasi baad u tahay? Ma faqiih baad u tahay? Maxaad bulshada u tahay? Halkan aad bulshada uga jirtaa horta adigu waa maxay? Garo. Walla aniga ma dhakhtar baad u tahay? Ma ilkaha suusku ku dhashay baad siibtaa? Maxaad qabataa? Maadaa tafcalu fii xayaatika? Ummadda halkeed ugu jirtaa horta? Nin walba saxaabada nin walba taasuu ogaaday, tiisii buu ku eekaaday. Nin walba tiisii Ayuu ku eekaado, ku fara adeegay. Uu yihi halkan islaamka ka difaac, shaqadan aada ummadda u haysid iyo bulshada, halkanna jannada ka gal. Shaqada lafteeda ha ka malcaamada ciyaalka alifun baaun taaun maxay tole u dhigaya, halkan jannada ku galo cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Qof super power oo wax walba isagu garanayaa ma jiro, meel walba gufaynaya, wax walba qabanaya ma jiro, suurtagalna ma aha dee. Qof walba shaqadiisiibuu ku foofay. Muxuu yihi? Wa asbaxat alhay-atu albashariya baaqatu zahrin laa shawka fiiha. Muxuu noqday energygii ku jiray ummaddu? Wuxuu noqday flower aan qodax lahayn, qodax ummadda mudaysa aanad lahayn, saliim baad noqotay. Asbaxa annaasu usratan waaxida, dadkii Ilaahay waa mideeyey. Abuuhum Aadam, Aadam baynu ka nimi, Aadamna turaab buu Ilaahay ka sameeyey. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa cajamiyin calaa carabiy ila bitaqwa. Khudbadahaynu ku akrinaa intaasoo maha iyo duruusaha iyo waynu ku akrinaa, muxaadarooyinkaynu ku akrinaa, laakiin nolosheena wax kama bedeshan dee. Nolosheena waxaa waxay ka bedesha haba yaraatay maxay tole male way nolosheena wax ka bedeshay. Ama daamo daamo iyo filim filimka inta faraha laga qaado, huhada faraha laga qaado. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa cajamiyin calaa carabi, waa dhamaatay. Marka wallahi yaa iga cibaado badan, yaa iga aqoon badan, yaa diinta iga hawl badan, aan ku daydo. Yaa iga hooseeyo, intaa iga hoose aan wax u sheego, wax aan maxay tole wax baro, aniguna aan dhaqaaqo oo aan hiigsado inta maxay tole iga horeysa. Qof allaala qofkuu doono maxay tole ha ahaado. Yaquulu nabiyu sala allahu calayh wasalam: kullukum bani aadam wa aadamu khuliqa min turaab, walayantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaa. Nabigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: ilma Aadam baad wada tihiin dhammaantiin, Aadam baa idin dhalay, Aadamna ciid baa laga sameeyey. Ha ka reebtoomaan oo ha ka reebtoomaan dad ku faanaya aabbayaashood. Waa reernimadii soo maha? Ha ka reebtoomaan oo ha ka reebtoomaan dadka laabta isku qaraacaya. Aw layakuununna ahwana cala Allahi tacaala min aljuclaan. Ama haddaad ka reebtoomi weyday nasab kufaan, Ilaahay agtiisa waad ka liidani xaarwalwaalka, Ilaahay agtiisa waad kaga liidan doontaa mar haddaad ku faantay maxay nasab aan maxay toola jirin. Wayasmacuhu nnaas, dadkii baa maqlay nebiga oo leh: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha qad adhaba cankum cudbiyata aljaahiliya aw caybata aljaahiliya. Ilaahay waa idinka xoreeyey jaahiliyada dhaqankeedii xumaa, wa tacadumahaa biaabaa'iha, iyo inay iskugu faafaanto reerreer iyo nasab nasab, Ilaahay baa idinka xoreeyey. Fannaasu rajulaan, dadku waa laba uun, mid saddexaad ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allahi tacaala, qof bari ah, baari ah, taqiyun cabsi badan, kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, kaas waa qof. Wa rajulun, qof faajir dambiile ah, shaqiyun hoogay, hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisa bilaa qiimo ka. War dadku waa labadaa, keebada adigu aad tahay wey? Laa aabaa'ak walaa ajdaadak, maa laha macna. Wayaquulu: ina ansaabakum hadihi laysat limansabatin cala axad, kullukum banuu aadam, tufi saaca lam yamnacuuh, laysa liaxadin cala axadin fadlu ila bidiinin wataqwa. وعن أبي رضي الله عنه صلى الله قال: انظر فإنك لست بخير من أحد ولا أسود إلا أن تفضله بتقوى الله. ويسمعه الناس يقول نبي قول فيما يناجي به ربه في آخر الليل: وأنا شهيد أن العباد كلهم إخوة. هذا المنهج ومنهج رباني النبي صلى الله عليه وسلم uu ku celceliyey, waana qaababka uu nebigu ku tarbiyey saxaabadiisa qaab ka mid ah. Hada Soomaaliyeed arrinkaa Ilaahay waa ku baliyey, waynagu baleeyey, waynagu baleeyey Ilaahay arrinkaas. Waynu ku reer waynu ku balaysanahay, reer weyn, wadaad iyo waran laba, wadaad iyo waran laba waa ku balaysanahay, bahashaas waa ku balaysanay, waana sakeen dhex fafadhidaa, waana hee waa sakeen fara. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena dhawaateena ha dhaafo. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya. واقتلع صلى الله عليه وسلم جذور الجاهلية وجراثيمها، وحسم مادتها، وسد كل نافذة من نوافذها. Dhaqankii jaahiliyadda nebigu sala allahu calayh wasalam, cudurkaas reernimada, nebigu wuxuu ka saaray jiriduu ka saaray, murankeediina wuu soo afjaray, daaqadaha ay ka soo dudusaysana wuu awday. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya.
Reernimo qofka wax ku doona waxba annaga nagama mid aha. Walaysa mina man qaatala calaa casab, reernimo kii ku dagaalama nagama mid aha. Walaysa mina man maata calaa casabiya, kuwa kii ku dhinta reernimo iyo casabiyada nagama mid aha bu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waaya. Wacan Jaabirna wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: kunaa fii ghazaatin, dagaal baan raabbaxnay, fakasaca rajulu min almuhaajiriin rajula min alansaar, nin baa feedhay ama muday, reer muhaajiriin buu haka wax mudaya, nin reer ansaaru. Faqaala alansaariyu, ninkii ansaar baa wuxuu yihi: yaa lal ansaar, war yaa meesha ansaar ila jooga, meesha ugu dhowdahay soma baasho waakay ugu dhowda hiilka dee. Faqaala almuhaajiruun, muhaajiriintuna yaa lalmuhaajiriin bay iyaguna yidhaahdeen, war iisoo aruura. Faqaala nabiyu sal dacuuha inahaa muntina, waa iska daayay bul wuxuu waa qarmuuna. Waxarama waa xaaraantimeeyey nebigu xamiyat aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliya waa isku hiilinta reeraysan ee indhahala ee xumaha la iskugu hiilinayo, ee xumaha la iskugu hadi xamiyat aljaahiliya. Waqayada dalika atanaasur aladi jarat aljaahiliya carabiya calaa itlaaqihi, fakaana min alamhaali saa'ir. Carabi waxay hore u lahayd waanay ka soo sheekaynay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba, walaalkaa ugu hiili. Yacni marka laga hadlayo qabyaaladda iyo jaadka, qabyaaladda iyo jaadka marka laga hadlayo, arrimo lagu bedelo maaha khudbado, arrimo lagu bedelo maaha darsi. Waxaa la yidhahdaa aldawaahir alijtimaaciya, social phenomena ayaa la yidhahdaa. Waa arrimo u baahan daraasooyin dhaadheer, maxay kaloo u baahan, waa arrimo cilmi baaris dhaadheer u baahan, waa cudurro la rabo in lagu talagalo generationno soo socda in laga xayuubiyo. Maanta inta xadiiskan waa alright, waa dhegaysanaynaa, waad ku farfarxaysaan. Deedna caawa habeen dambe, laba habeen, saddex habeen kadib markaan guryihii tagnaa, nin walba uu dhegaysto intii yareed uu dhegaysan jiray halkan, niyo reerkaasi waa runtaayo, niyo annagu bayna soo eegayaan, niyo halkaa ubad ka biisaysaa baashay way kugu soo kacaysaa isla markiiba. Leesh? Lianna ma aha waxyaabaha ku baxa, waxyaabaha ku baxa maaha maxay tole wacdiga, waxyaabaha ku baxa maaha. Waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed, waxay u baahan tahay hanti dhaqaale, waxay u baahan tahay manhaj waxbarashadeed, waxay u baahan tahay cadaalad iyo garsoor, waxay u baahan tahay qaybin la qaybiyo resourciga dadka dhex yaala si cadaalada loogu qaybiyo oo la iswada arko nin walba inuu maandeeq intiisa yari ay ka soo gaadhay. Markaasay wuxuu baaba'ayaan wax generationadaasi maxay tole qaadata. Laakiin iminka wacdi waynu wadana, taa kale ma haynin, wacdi baynu haynaaye, iska xejiya. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Marka dhaqankoodii hore wuxuu ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Markaa nebigu sal slam tii sidiibuu ku daayey. Markaasay saxaabadii idhaahdeen, de waayahay, haddii laga gardaran yahay garanaya, hadduu gardaran yahayna de ka qabo buu nebigu. Hadduu gardaran yahay walaalkaa markuu gardaran seed ugu hiilisaa? Gardarada ka qabo oo runta u sheeg. Haddaad doonayso inaad u hiilisid walaalkaa markuu gardaran yahay, in adeerkaa markuu gardaran yahay, intii kalema ku daraa, ka xarakada iyo jamaacadda kugula jira markuu gardaran yahay, intaada yara isku kooxda tiin markuu gardaran yahay, iyadoo qabyaaladii nooc ka mid ah, u sheeg: sheekh, waad gardarantay, culamada Ilaah kaa nabad gashane, kaa nabad gasho, waad hadlaysaa ummadde, ka daa sacabka ha u tumin oo wallaahi waad ku dhufatay, soo ma arkaysi, wallaahi ya kabuhu la dul maray, hebelo hebel kabaha la dul maray, yaa kabaha maad inaga de cagaha la dul mara ka fiicnaa waay. Qaala nabiyu sal slam: man nasara qowmahu calaa gayri lxaqi fahuwa kalbaciiri aladii rudiya fahuwa yanzicu bidanabihi. Waa qaabku nebigu wax u daweynayay sala allahu calayhi wasalam. Markii hore wuxuu walaalka hadduu gardaran yahay gardarada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna laba arrimood baa dhaca. Arrinta qabyaaladda Soomaalida waana ku dhex arkay. Qofku wuxuu doonaa si aan lagu odhan qabyaaliysta ma tihid, si aan lagu odhan ayaa wuxuu dulmiyaa inta reerkiisa ka midka ah ayuu dulmi u fogeeya, yaan lagugu arkin. Muxuu is leeyahay? Qabyaalistaa lagu odhan. Hadduu xaq leeyahay xaqa ha siinin, qabyaalistaa lagu odhan. Kaasina waa dulmi, isna kaasina isna waa dulmi. Balanska maxaa inoo diiday? Dhex maxaa inoo diiday? Limaada laa nakunu wasatan? Raximka iyo tolkaygana waxay xaq u leeyihiin inaan siiyo, cidna aan ugala gaban. War xaq buu u leeyahay, sii oona dulminaynin.
Ka aan kan uu kaaga dhow yahay aabbaha ama adeerkan isna ha dulminin. Labadaa marmarba, labadaa arrimoodna way iska keen, labaduna waa dulm. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka reerkiisa u hiiriya xaq la'aan ugu hiiriya wuxuu la mid yahay buu yidhi neef lo, neef geela oo ka soo dhacay jar dheer oo ka soo dhacay oo gurgurinaya, naqaskii naftii ay ka sii baxayso sii guray ayuu la mid yahay. Waa qofka qof ugu hiiliya, man nasara qawmahu calaa gayri alxaqi. Tolkaa iyo raximkaaga iyo inta aad issheeko taqaanaan, inta aad xataa Facebooka geli, xataa soo geli, xataa social media xataa soo geli, oo qof aad saaxiib hoose aad tihiin baa wax qaldan soo qoraya, waad u camiraysaa, waad u hiilinaysaa, like-taad kula boobaysaa. Waa inagii wakiiniya iskubadda xataa hadda wuxuu qorayaa laga yaaba inay qaldan tahay, xataa taa waa soo hoosgelaysa waay. Watagayarat bidalika nafsiyat alcarabiyi wa caqliyatuhu, waa isbedelay ninkii carabka ahaa iyo caqligiisiiba, xataa asbaxa dawqu lmuslimi alcarabiy laa yasiiqu dalika almathal alcarabiy asaa'ir. Mahmaahdii hore imika waaba diideenoo markii nebigu yihi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, haadaa nasartuhu madluuman, kan isagoo laga gardaran yahay baan u hiiliyee, fakayfa ansuruhu daaliman, sideen ugu hiiliyaa isagoo oo gardaran? Qaala: tamnacuhu min adulmi, xadgudubka ka qabo, fadalika nasruka iyaahu, sidaasaad maxaatood ugu hiilisay buu yihi. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum.